Ilhaan Cumar waa 33 jir isku kalsoon oo aanan wax shallaay ah qabin.
Being unapologetic about being Muslim, being black, being
Waa wax aanan laga cudur daaranaynin inaan ahay qof Muslin ah, madow ah, muhaajir ah, haddana qaxooti ah.
Waxay ku cusub tahay siyaasadda Minnesota, jid dheer ayayna u soo martay tan iyo markii ay ka soo carartay Soomaaliya iyada oo canug yar ah.
The little girl in that refugee camp, 22 years ago, was very much interested in
Gabadhii yarayd ee ku jirta xeradaasi qaxootiga 22 sano ka hor waxay ahayd mid aad u xiiseynaysay sidii ay u badbaadi lahayd. Maalinba maalinta ka dambaysa kuma fakaraynin inay ku riyoon karto riyadan cajiibka ah ama qorshahan.
This grand dream and plan.
Professor Lawrence Jacobs oo culuumta siyaasadda ka dhiga jaamacadda University of Minnesota ayaa sheegay in halganka dheer ee ay Ilhaan u soo martay ku guulaysigii doorashadii kursiga Aqalka Wakiilada Minnesota uu u muuqday mid waqti dheer soo qaatay.
From afar, Ilhan Omar had everything going against her. She was a Muslim in a state that's
Muddo dheerba Ilhaan Cumar wax waliba iyada ayay ka soo horjeedeen. Waa gabar Muslim ah oo ku nool gobol ay ku badan yihiin dad Kirishtaana. Waa qof madowa oo ku dhex nool mid ka mida gobollada ugu caddaanka badan dalkan. Waa qof haweena xilli dumarku aysan aad uga dhex muuqanin una matalin golaha sharci dejinta. Waxay ahayd muhaajirad gobolka ku nool, iyadoo gobolka aanu lahayn muhaajiriin fara badan.
She was an immigrant in a state that doesn't have a lot of immigrants.
Magaalada Minneapolis waxaa ku nool ilaa iyo 25,000 oo Soomaali ah. Dadkan badankood qaxootinimo ayay ku yimaadeen sida Ilhaan Cumar. Dadkaasi badankii waxa ay taageereen Maxamed Nuur oo isaguna ah qurbajoogo ka mid ahaa laba qof oo ay Ilhaan kula tartantay isreebreebkii doorashada.
Coming from a community that usually sees leadership as a man's role, that played a huge part.
Inaad ka soo dhex baxdo bulsho hoggaanka u aragta in ay tahay door raggu ay leeyihiin ayaa qayb ka qaadatay abuurista dhibaatooyin badan intii aan ku guda jiray ololaha.
Sidaasi daraaddeed Ilhaan waxay taageero ka raadisay meelo ka baxsan jaaliyadda si ay taageero ballaaran ugu hesho ololaheeda doorashada. Dadka ay codadka ka heshay waxaa ka mid ah ardayda jaamacadaha sida Patrick English.
On the issues, we align in a lot of ways and care about the same things.
Waxaan ka midaysanahay siyaabooyin iyo waxyaabo isku wada mida oo badan. Sidaasi darteed ayaan u doonayay inay xafiiska timaado.
English doorashada uun kama qayb geline ee wuxuu kaloo ku biiray loolankii Ilhaan, isaga oo ku dhex fidiyey ololaha Ilhaan ardayda kale ee degmada dhexdeeda. La xiriiridda bulshada ee Ilhaan ayaase shaqaysay. Ilhaan waxay heshay codad ku filan oo ay kaga guulaysatay Phyllis Kahn oo ah xildhibaanad laga soo doorto deegaanka tan iyo 1970-eeyadii. Ilhaan Cumar waxay hadda u taagan tahay inay ku guulaysato doorashada guud ee dhici doonta 8-da Nofembar, iyadoo tartanka aanay kula jirin cid ka socota xisbiga Jamhuuriga. Haddii ay Ilhaan si rasmi ah ugu guulaysato kursigan, wax ay baal cusub ka gelaysaa taariikhda siyaasadda Maraykanka. Waxay noqon doontaa qofkii ugu horreeyey oo haween Muslim muhaajir Maraykan ah oo sharci dejiye ka noqota dalka Maraykanka.